Kulan wacan daawada, mar kale kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin oo meeshii ugu qaraareed maraya. Militariga Israel oo caawa howlgal dhanka dhulka ku galay marinka Gaza iyo ciidanka Falastiiniyiinta oo weerar kala hortagay, kuwa oo la xaqiijinayo in dagaal foolka fool uu halkaasi ka socdo. Dhanka cirkana militariga Israel diyaaradahoodu dagaalka ay ka qayb qaadanayaan tiro in ka badan 100 diyaaradood, halka diyaaradaha dagaalka Masaarida iyo kuwa Israa'iiliyiintu ay iskula dhaceen dhanka aagga loo yaqaano Badda Cas. 25 ka mid a golaha sharci dejinta Maraykanka ayaa Israa'iil ku cadaadinaya in ay ogolaataan in marinka Gaza la gaarsiiyo shidaalka. Militariga Israel oo sheegay in isbitaalka Al-Shifa uu yahay xarunta ugu weyn Xamaas ay weerarka ka soo qaado oo ay ku dhuumaalaysanayso dhuumaha dhulka hoostiisa ku yaala isbitaalka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan heshiisyada uu kaga baxay Israa'iiliyiinta ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha amniga iyo dhammaan wararkii ku soo kordhay inta aynu hawada ku jirno. Aynu ku bilownay, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegeen in kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta 21-ka maalmood cisbitalka Al-Shifa ee marinka Gaza ugu weyn uu yahay meesha weerarada ugu xoogan ay ka soo qaadaan oo xaru godadka laga galo dhuumaha dhulka hoostiisa ay ku yaalaan, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israel. Warbixin kooban oo uu sii daayay telefishinka Israel ayaa waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka Israel Daniel Hagari in Xamaas ay ku leedahay xarumo dhulka hoostiisa isbitaalka Al-Shifa. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaana waxa ay sheegaysaa in militariga Israel duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 100 diyaaradaha dagaalka oo isugu jira kuwa helikobtarada, kuwa F-16 iyo sidoo kale kuwa duuliya la-aanta ay burburiyeen ugu yaraan 1 kilomitir oo isku weer ah uu u dhow isbitalka Al-Shifa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari waxa uu ku adkaystay in ay hayaan xog sirdoon oo sheegaysa in ciidanka Xamaas ay dhuumaha dhulka hoostiisa ah ay u daloolaan dhanka isbitalka Al-Shifa, halkaasoo ay ka soo baxaan weeraradana ay ka soo qaadaan. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaana intaa ku daray in Israa'iil ay hayso caddayn la taaban karo oo ah boqolaal ciidanka Xamaas ah oo isbitalka ku jira kadib 7dii bishan markii ay weerarka ku qaadeen. Waxaana uu sheegay in howlgallada socda lagu dilay in ka badan 2500 oo ciidanka Xamaas ah. Israa'iil dhankeeda waxay sheegaysaa in khasaaraha weerarkii 7da bishan soo bilowday uu gaaray in ka badan 1400 oo qof. Isbitalka Al-Shifa ee militariga Israel ay ku doodayaan in uu yahay xarunta ciidanka Xamaas ay ku dhuuntoon ayaa waxaa yaalla in ka badan 1500 oo sariirood, waxaana jiifa bukaanada ugu tirada badan in ka badan 4000 oo dhaawacyo qaba oo halkaasi ku sugan. Israa'iil waxay doonaysaa inay isbitaalkan ka baabi'iso marinka Gaza, waana isbitaalka kaliya ee halka gargaar fidiya, maadaama 10 isbitaal oo waaweyn ay shidaal la-aan u joojiyeen gargaarkii caafimaadka. Israa'iil ayaana duqaynaysa goobaha iskuulaadka, jaamacadaha, masaajidda, kiniisadaha iyo daaraha dhaadheer. Duqaynta caawa dhacday ayaana ah tii ugu ballaareed tan iyo dagaalku markii uu bilowday. Isbitalka ayaa waxaa sidoo kale ku sugan in ka badan 40,000 oo shacabka reer Gaza ah, kuwa oo magangelyo u raadsaday, laakiin Israa'iiliyiinta ayaa duqaynaya. Afhayeen u hadlay militariga Xamaas ayaana sheegay in shidaal la-aan isbitaalada caafimaadka ay shaqada u joojiyeen. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaana ku baaqaya in dalalka reer galbeedku Israa'iil ay ku cadaadiyaan in shidaalka ay fasaxdo. 25 senatar oo dimuquraadiga Maraykanka ayaana saxeexay bayaan ay ugu baaqeen Israa'iil in ay ogolaato in shidaalka la geliyo marinka Gaza. Israa'iil ayaana diiday in marinka Gaza shidaalka la geliyo, waxaana ay sheegtay haddii marinka Gaza shidaalka la geliyo Xamaas ay helayso awood ay ku sii dagaalanto. Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay Bariga Dhexe u soo diray in ka badan 900 oo askari iyo sidoo kale qalabka bateriyada difaaca Batriotiga. Wararka ayaana sheegaya in ay ka soo degeen garoonka Ben Gurion saanad ciidan oo Maraykanku Israa'iil uu soo gaarsiiyey. Sidoo kale warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo kuwa Masaarida ay isku dhici gaareen caawa, xilli ciidanka Masaarida heegan la geliyey, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay militariga Israel ay duqeeyeen gudaha dalka Masar, gaar ahaan marinka Racfa ee xuduudda la wadaaga, halkaasoo duqeyntaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 2 askari oo ka tirsan militariga Masaarida. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ee dalka Masaarida ayaana madaxweyne Al-Siisi ku cadaadinaya in marinka Gaza uu furo, sidoo kalena dagaalka Masaaridu ay ku biiraan oo gargaarka xoog ay ku gaarsiiyaan marinka Gaza, laakiin Cabdilfataax Al-Siisi ayaa ka warwareegay.
Israa'iil ayaana horey u sheegtay gelinkii dambe ee maanta in ay kala shaqaynayso dhibaatooyinka ka soo wajahay Badda Cas dowladda Masaarida iyo Imaaraadka Carabta oo ah saaxiibadeeda ugu xooggan gobolka. Si kastaba haatee, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa caawa u codaynayay qaraar lagu dalbanaya xabad joojin, laakiin Israa'iil ayaa bilowday howlgal dhanka dhulka ah oo ay ku doonayso in Marinka Gaza looga fuliyo dhuumaha dhulka hoostiisa ah. Ciidanka Xamaas waxay baraha bulshada ku faafiyeen in ay diyaar u yihiin howlgalka Netanyahu ee gudaha ciidankiisu Marinka Gaza ay ugu gelayaan, waxaana ay sheegeen in Gaza ay noqon doonto xabaalaha ciidanka Israa'iiliyiinta oo aysan nolol ku laaban doonin. Haddii Netanyahu uu go'aansado inuu galo Gaza caawa, iska caabintu waa diyaar. Ezad al Rashiid oo xubin sare ka ah xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa ku qoray bartiisa Telegramka sidaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha Telegramka ayaana lagu arkayey guutooyinka ciidanka Cisudiin al Khazaam oo ku hubaysan qoryaha garabka laga tuuro ee lagu burburiya taangiyada sida RPG-ga iyo midka Kuuriyada Waqooyi ay ka heleen ee G7 iyo qoryo kale oo culculus. Waxaana la sheegayaa in dagaal dhanka dhulka oo foolka fool ah ciidamada Israa'iil ee gudaha u galay Marinka Gaza iyo kuwa xaqudirirka Falastiiniyiinta fiidnimadii caawa halkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale ciidanka Falastiiniyiinta ayaa gantaalo ku garaacay magaalada xeebta Eilat iyo caasimadda Tel Aviv, waxaana la arkayey taawarada uu Israa'iiliyiinta uu gubanaya, burburka daaraha dhaadheer oo madaafiicdu ay ku dhacday iyo sidoo kale dad ka cararaya caasimadda Tel Aviv. Waxaana la xaqiijiyey in meelaha qaar ee duqayntu ay gaartay militariga Israel ee caasimadda Tel Aviv dadka ay ka daadguraynayeen. Qalabkii difaaca ee gaashaanka birta ee Iron Dome ayaana qaban waayey gantaalaha yaryar ee Xamaas ay samayso. Militariga Israel waxay bartooda Telegramka daqiiqado kooban ka hor ku xaqiijiyeen in ciidanka Falastiiniyiinta iyo kuwa Israel ee gudaha u galay Marinka Gaza ay isku fara saareen deegaanada lagu kala magacaabo Beyt Xanaan iyo sidoo kale Bureeji, waana labada meelood oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay bartilmaameedsanayeen iyaga oo wata naqshadda dhuumaha dhulka hoostiisa ah. Israa'iiliyiintu waxay ku hanjabayaan in dhuumaha dhulka hoostiisa ay ku sii dayn doonaan gaasta neerfaha si wixii halkaasi ku jiro idilba ay u geeriyoodaan oo ay digada u noqdaan. Ciidanka Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale hadda bartooda Telegramka ku xaqiijinaya in weerar foolka fool oo u dhexeeya Israa'iil iyo ciidanka Falastiiniyiinta uu socdo, waxaana ay sheegeen in 50 ka mida dadka nolosha ay ku hayaan ay ku dhinteen duqaymaha militariga Israel tan iyo bilowgii dagaalka. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay in meel wanaagsan uu marayo qorshihii maxaabiis isweydaarsiga oo lagu sii dayn lahaa dadka Israa'iiliyiintu ay nolosha ku hayaan oo maxaabiis ahaana, halka Israa'iil qudheeduna ay ku hayso in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah oo buuxdhaafiyey xabsiyada Israa'iil. Wixii war ee kusoo kordha waxaynu ku eegi doonaa wararka dambe dhacdooyinka caawa soo cusboonaad iyo howlgallada ciidanka Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shalay si cad u muujiyey taageerada u haya Xamaas dagaalka Falastiiniyiinta Israa'iil, wuxuuna ku dhawaaqay in cunaqabatayn lagu soo rogi doono Israa'iil. Iyadoo taas laga jawaabayo, Turkiga iyo Israa'iil howlihii sahminta gaaska dabiiciga ee qorsheysnaa iyo dhismaha dhuumaha shidaalka ee bariga badda Mediterranean-ka ayaa la joojiyey, sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Albayraktar oo lagu waday inuu Israa'iil tago wadahadallo laba geesood ana ku saabsan howlaha sahminta gaaska dabiiciga iyo dhismaha dhuumaha ayaa sidoo kale joojiyey booqasho uu Israa'iil ku tegi lahaa. Turkiga ayaan horey u qorsheeyey in uu gaaska bariga Mediterranean-ka u soo qaado Yurub isagoo soo marinaya dhulka. Bishii Sebtembar, Madaxweyne Erdogan waxa uu ku dhawaaqay howlgal dhanka tamarta oo wadajir ah oo ay Israa'iil ka samaynayso bariga badda Mediterranean-ka intii uu ku guda jiray booqashadii Maraykanka shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday heshiis uu la galay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku saabsan in la dhiso khadka tamarta ee Yurub, isagoo ujeeddadiisu tahay in la kordhiyo. Si kastaba hatee, xasuuqii Israa'iil dhowaan Gaza ay ka geysatay ayaa Madaxweyne Erdogan waxauu walaac ka muujiyey colaadda taagan, isagoona ku tilmaamay mid ka mida weeraradiisii ugu arxandarrada badnaa oo Israel ay ka geysata halkaasi, wuxuuna carabka ku adkeeyey tirada badan oo dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada, gaar ahaan carruurta, hooyooyinka iyo dadka waayeelka ah, iyadoona wadamo badan oo reer galbeed ah ay Xamaas u haystaan urur argaxiso, halka Madaxweyne Erdogan uu sheegay inay yihiin dad xaq u dirir ah oo u dagaalamaya dhulkooda. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaana 9-kii bishii Maaj ee sanadkii 2022-kii sheegay in uu rumaysan yahay in booqashada madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog Ee Turkigu ku yimid xilligaas ay noqon doonto isbeddelka xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey dalalka Israa'iil iyo Turkiga. Ankara ayaana diyaar u ah in ay Israa'iil kala shaqayso arrimaha tamarta, balse waxaas oo dhan waxaa isbedeleen kadib markii uu bilowday dagaalka Xamaas 7dii bishan ay ku qaaday gudaha dhulka Israel ay haysato. Israa'iil waxay haysataa kayd gaas ah oo muhiim ah, waxayna qorsheynaysaa in ay gaaska u dhoofiso Yurub, iyada oo sii marinaysa dhuumaha gaaska bariga badda Mediterranean-ka oo u gorgortan u dhexeeyo Qubrus, Giriiga iyo sidoo kale Israa'iil ka socday tan iyo sanadkii 2014-kii. Si kastaba ha noqotay, kadib markii la hakiyey sanadkii 2021-kii, Israa'iil waxay bilowday in ay raadiso waddooyin kale oo gaaska loogu dhoofin karo Yurub. Turkiga ayaana noqday waddanka Israel ay u aragtay kan ugu habboon si ay rajadaasi uga dhabayso, ayayna Erdogan heshiis la gashay. Laakiin Erdogan ayaa heshiisyadii Israa'iil uu la galay ee gaaskaasi ku saabsanaa dhammaan ka baxay si uu u taageero Falastiiniyiinta. Joojinta heshiisyada tamarta ee u dhexaysay Turkiga iyo Israa'iil ayaana muujinaysa mowqifka Turkiga ee colaadda Falastiiniyiinta si uu u taageero. Sanadkii ugu dambeeyey, qaar ka mida mas-uuliyiinta Xamaas ayaa ku sugnaa Turkiga muddo gaaban ama dheer ama booqashooyin badan ku tegay, balse Xamaas ayaan kulan lahayn xafiis siyaasadeed oo rasmi ah Turkiga. Waxaana wararka qaar waayadii dambe ay sheegeen in Erdogan dalka uu ka eryey, waxaana la isla dhex marayey in guddoomiyaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Xamaas ay ku sugnaayeen 7dii bisha Oktoobar, xilligaas oo markii ay weerarka Israel lagu qaaday uu dhacay. Si kastaba haatee, howlgalka ciidanka Israa'iil ee dhulka iyo duqeymaha cirka iyo kuwa Falastiiniyiinta oo jawaab kulul ka bixiyey, waxaynu ku eegi doonaa wixii ku soo kordha wararkeena dambe.